Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqaadaynaa tixanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 17aad. Ka hor inta aanan gudaha u gelin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Domin oo caraysan ayaa dhahaya, "Ma adigu ahaa qofka i dhahayay ninka waalan?" Shamben ayaa ku jawaabaya, "Shankai waa girlfriendteyda. Qof kasta oo dhibaateeyo waxaan ku khasbanahay inaan ka difaaco." Intaa kadib Domin waa uu xanaaqayaa, waxa uuna bilaabayaa inuu dagaalamo. Hase ahaatee Shankai ayaa soo kala dhexgelaysa oo dhahaysa, "War adiga waalida lagaa sheegaya waaba sax, sababtoo ah qof waliba sidaan ayaa ula dagaalaysaa. Waxaan u malaynayaa adiga inay wax kuu dhiman yihiin. Warniyaho, please, faraha iga qaad, meelaan joog ha imaanin." Intaas kadib Shankai waa ay iska tegaysaa. Hase ahaatee Domin ayaa cod dheer ku dhahaya, "Maxaad iiga tegaysaa? Anigoo adigaan ku jeclahay, laakiin mar waliba nafteyda waxaan weydiiyaa sababta aan adiga kuu jeclaaday. Waxaan aad u jeclahay meel kastoo aad joogto inaan aniguna joogo. Waxaan aad u jeclahay inaan codkaaga maqlo. Waxaan aad u jeclahay inaad aniga ag fogaanin. Sidaas darteeda meel kastoo aad taagan tahay aniga lagama weyn doono, ogow taas. Xitaa haddii aad tagto xiddiga Mars, anigu waan kaaga daba imaan doonaa ee la soco adigu taa." Shankai oo la yaaban ninkan qabiridiisa, ayadoo erey aana dhihin ayay isaga tegaysaa. Intaa kadib xubnaha F3 waxay arkayaan Domin oo aad u murugaysan, hase ahaatee waa uu inkira ayagoo dhan. Intaa kadib asxaabtu waxay ku fikireen inay heshiisiiyaan Domin iyo Shankai. Kalaaska kadib Shankai waxay la socotaa ninkii Jen ahaa. Hase ahaatee waxa uu imaanaya Shamben. Waxa uu ku leeyahay, "Shankai, waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego, please isoo raac." Intaas kadib meel ayay wada fadhiisanayaan. Shamben ayaa hadalka ku horeynaya. Waxa uu leeyahay, "Shankai, waxaan doonayaa inaad iskaga harto ninkan la yidhaahdo Domin." Shankai waa ay yaabaysaa, waxay leedahay, "Maxaad ka wadaa Domin isaga har?" Shamben ayaa dhahaya, "Sidoo kale Domin asxaabtiisii hore waxa ay doonayaan inay adiga kula hadlaan. Haddana waxay noo doonayaa laba koob oo kafee ah ee wax yar isug." Shamben marka uu soo laabto wuxuu arkayaa in halkaa ay ka maqan tahay Shankai. Dhanka kale xubnaha F3 waxa ay raadinayaan Shankai, hase ahaatee waa ay weynayaan. Kadibna waxay arkayaan Jen. Waxay leeyihiin, "Saaxiib, Shankai miyaad aragtay?" Jen ayaa dhahaya, "Markii ugu wardambeysay waxa ay raacday Shamben, kadibna waa ay ugu soo laabtay, wuxuuna ii sheegay inuu waayay Shankai. Aniguna waxaan raadiyey Shankai, hase ahaatee waan soo waayay." Intaas kadib F3 waxay bilaabayaan inay ka warwaraan Shankai, sababtoo ah waxay ogaanayaan Shamben inuu yahay nin halis ah. Hase ahaatee ninkii Jen ahaa ayaa wuxuu soo ogaanayaa xog ah in Shamben mar hore laga ceeriyey jaamacaddan. Intaa kadib xubnaha F3 waxay si toos u aadayaan guriga Domin si ay ula socodsiiyaan xaaladda Shankai. Kaabashaqaalaha guriga Master Liu ayaa u sheegaya xubnaha F3 in Domin xaaladiisu aysan wanaagsaneen, sidaas darteedana xilligan aysan habbooneen inaysan qofna la hadlin. Hase ahaatee xubnaha F3 gudaha ayay gelayaan, waxayna u tagayaan ninkii Domin ahaa, waxayna ku leeyihiin, "Saaxiib, Shankai cirib iyo jaan meel ay dhigtaba waa la la'yahay." Laakiin sida xaqiiqadu ay tahay, Shankai waa la afduubtay. Shankai markuu miyirkeeda u soo laabto waxay arkaysaa dad badan oo iyada ku hareeraysan. Kadibna waxay ku bilaabayaan jirdil, waxayna ka qaadayaan sawirro iyadoo loo dirayo ninkii Domin ahaa. Hase ahaatee raggan ayaa doonaya inay Domin gacan ku dhigaan, ayagoo doonaya inay kusoo dabaan Shankai. Shankai waxay ogaanaysaa in Shambayn uu ka mid yahay ragga iyada afduubtay. Intaas kadib afka ayuu ka furayaa. Shankai ayaa weydiinaysaa, "Warheedhe, sidaan maxaad igu gelaysaa?" Shamben waxa uu ku jawaabayaa, "Booskayga ayaa doonaya inuu ka arguto Domin, sidaas darteeda adiga ayaa lagu adeegsanayaa si uu u yimaado halkan." Shamben ayaa hadalkiisa kusii daraya, "Domin waxa uu jir dilay ama uu garaacay booskayga, booskaygana lugta ayaa wax ka soo gaartay. Maalintaas kadib ilaa maanta booskayga si toos ah lugihiisa ugama socon karo, sidaas darteed wuxuu doonayaa inuu ka arguto." Shamben oo hadalkiisa sii wata ayaa dhahaya, "Shankai, run ahaantii adigu ninkan Domin ah kuma wanaagsano, sababtoo ah Domin waa nin dhib badan oo dekana miiran ah. Haddii Domin uusan noloshaada kusoo biiri lahayn, Shankai run ahaantii maanta wax kugu dhacay kuguma dhici lahayn." Shankai ayaa dhehaysaa, "Domin dartiisa waxaanoo dhan iguma dhicin ee adiga ayaa u sabab ah, sababtoo ah adiga ayaan ku aaminay. Waxaanu ku sheegayaa inaad qaldan tahay. Domin halkan ma imaan doono." Shamben ayaa ku jawaabaya, "Run ahaantii markii ugu dambeysay aan kulanna Domin iyo aniga, waxaan aad u dareemay Domin inuu si xad dhaaf ah kuu jecel yahay. Sidaas darteeda waa hubaal in Domin uu halkan imaan doono." Dhinaca kale Domin waxaa loo soo dirayaa text message iyo sawirro isla socda, islamarkaasna loogu sheegaya in Shankai ay gacantooda ku jirto, sidaas darteedana looga baahan yahay inuu keligiisa yimaado, haddii kale Shankai waa ay ku daysay. Intaas kadib Domin asxaabtiisa waxa uu ku leeyahay, "Ima soo raaci kartaan, haddaba dhaga wax maqla yeesha." Dhinaca kale Shankai waxay la murmaysaa afduubayaasha. Hase ahaatee afduubayaasha oo isku dayi raba inay u gacan qaadaan Shankai, waxaa markiiba imaanaya ninkii Domin ahaa. Shankai markii ay aragto in uu yimid Domin, waxay bilaabaysaa inay oyso. Waxay leedahay, "Waxaa tahay doqon aan caqli lahayn, adiga ma waalan tahay?
Markii aad raggan u imaanayso. Intaas kadib mid ka mid ah burcadda ayaa Shankai dhunta kaga qabanaya manqas aad u weyn. Ninkii burcadka ahaa ayaa ku dhahaya Domin, haddii aad isku dayda inaad tilaabo qaado, in Shankai uu qoorta ka jari doono. Waxay bilaabayaan in Domin ay si xun u jirdilaan ilaa afka uu dhiig ka keenay. Intaa kadib Shankai waxay isku dayeysaa inay raacdo, hase ahaatee Domin ma istaagayo. Shankai waxay dareemaysaa in Domin uusan weligeeda usoo laaban doonin. Hase ahaatee Shankai waxay ku sugan tahay hosbitaalka. Markiiba waxay garowsanaysaa inay ahayd qof riyoonaysay. Intaas kadib Shankai waxay bilaabaysaa inay raadiso Domin. Waxay arkaysaa Meizu. Waxay ku leedahay, "Ma aragtay Domin?" Laakiin Meizu uma jawaabayo. Intaa kadib Shankai waxay u cararaysaa dhanka qolka, waxayna arkaysaa Hawzuli iyo Shiman oo ay ka muuqato murugo aad u weyn. Hawzuli ayaa ku dhahaya Shankai, "Domin dunidan kuma noolo, waa uu tegey." Shankai waxay bilaabaysaa in marada wejigiisa ay ka qaado, kadibna ilin ayaa kasoo daadanaysaa. Waxayna leedahay, "Domin, maxaad samaysay? Sidan mayaa iga tagtay? Macquul ma noqon karto. Sidaan inaad samaysa ma ahayn. Waa inaad dib u soo laabataa. Waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego. Waxaan doonayaa inaan kaa raaligeliyo qaladaadkii faraha badnaa ee aan kugu soo sameeyey." Run ahaantii Shankai aad ayay u oonaysaa. Xaaladdu waa ay xun tahay. Xubnaha F3 waa iscelin waayeen qosol dartiisa markii ay arkeen cabaadka iyo catowga ee Shankai ka dhacaya. Sidoo kale ninkii Domin ahaa asiguna qosol ayuu jabsanayaa. Intaas kadib Shankai way caroonaysaa, waxayna ceega ku dhigaysaa ninkii Domin ahaa. Xubnaha F4 ayaa u sheegaya Shankai in Domin uu yahay nin dhib badan, sidoo kalena ayada ay ka aaminsan tahay inuu yahay khayr mas-uul. Hase ahaatee waxay leeyihiin, run ahaantii Domin waa nin mas-uul ah, waa ninkii ka dambeeyey in annagoo dhan uu isku kaya keeno, islamarkaana uu ka shaqeeyo midnimadeena. Run ahaantii waa saaxiib qaali ah oo qalbi wanaagsan. Intaa kadib waxaa qolka soo gelaya ninkii Shambeen ahaa, wuxuuna weydiisanayaa raaligelin Domin iyo Shankai. Intaa kadib Shambeen ayaa dhahaya Shankai, haddii aad noqoto girlfriendta Domin, run ahaantii waxaan kuu sheegayaa inaad haysato nin aad u wanaagsan oo kaa taxadaraya kana shaqaynaya horumarkaaga. Waxaan kuu sheegayaa inaad tahay gabar aad u nasiib badan. Waxaan ku leeyahay nasiibkaaga ka faa'iidayso. Hase ahaatee Domin iyo Shankai haba yaraatee ninkan hadalkiisa kuma socdo ayaga. Intaas kadib xubnaha F4 Shankai waxay u sheegayaan maskaxda Meizu, Shiman iyo Hauzuli oo laisku geeyey waxay la mid tahay maskaxda Domin. Taas macnaheedu waa Domin inuu yahay nin aad u caqli badan, laakiin dhibka jira ayaa waxay tahay mararka qaar asigu caqligiisa iyo maskaxdiisa ma adeegsado. Xubnaha F4 ayaa u sheegaya Shankai in arrinkan ay si dhab ah uga fikirto. Hase ahaatee Shankai wax jawaab ah kama aysan bixin, laakiin markii cabbaar ay fikirtay waxay u sheegaysaa xubnaha F4, run ahaantii ninka aad ii ammaanaysaan waxa uu leeyahay caqliga eeyaha oo kale. Intaa kadib waa ay cararaysaa. Meizu run ahaantii aad iyo aad ayuu u qoslayaa oo qosolkiisa xataa waa uu kontarooli waaya. Saaxiibkiis Dominna waa uu xanaaqayaa. Maalinta xigtay Domin waa uu ka soo baxayaa hosbitaalka. Hase ahaatee weli wuxuu aad uga caraysan yahay hadalkii ay ku tiri Shankai ee ahaa, "Waxaad leedahay caqliga eeyaha." Dhanka kale Meizu iyo Shankai waxay ku kulmayaan xagga saqafka sare ee kulejka sida caadadood ahaydba. Meizu waxa uu arkayaa dhaawaca qoorta kaga yaala Shankai, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu ka shoroteeyo dhaawaca. Meizu waxa uu Shankai ku leeyahay, "Domin aad ayuu hadalkaaga uga carooday, laakiin waxaan kuu sheegayaa Domin inuu aad iyo aad kuu jecel yahay adiga. Waxaan kugula talinayaa inaad fursad siiso asiga." Ninkii Domin ahaa ayaa imaanaya, islamarkaasna waxa uu bilaabayaa inuu dhexda ka fadhiisto Shankai iyo Meizu. Shankai ayaa ku dhehaysa, "Adigu waxay ahayd inaadan jaamacadda imaan, sababtoo ah weli waad xanuunsan tahay oo maadan caafimaadin." Domin ayaa si caraysan waxa uu leeyahay, "Aniga waan caafimaad qabaa, waxaana u caafimaaday sida ay u caafimaadaan eeyaha oo kale." Hase ahaatee Meizu aad ayuu ugu qoslayaa, kadibna waa uu iska tegayaa. Domin Shankai waxa uu sheegayaa, "Isbuuca soo socdo waa dhalashadayda. Waxaan doonayaa inaad timaado xafladayda, waxaana kaa doonayaa inaad ii keento hadiyad. Sidoo kale xafladayda waxaa imaan doontaa hooyaday, waxaana loo baahan yahay inaan maalinkaas ku baro." Laakiin Shankai waxay isku dayeysaa inay diido. Hase ahaatee Domin waxa uu leeyahay, "Waad ku khasban tahay inaad timaado xafladayda." Maalinta xigtay Shankai waxa ay joogtaa goobta ay ka shaqayso, islamarkaasna waxay ka welwalaysaa, "Maxaan u geeyaa tolow ninkii Domin ahaa? Anigu waxaan hayaa ma jirto." Saaxiibadda Shankai ee Shayu ayaa dhahaysa, "Waxaan ku hayaa fikrad aad u wanaagsan. Maadaama adiga aad ku guulaysatay cunno karinta, waxaad samaynaysaa cunno aad u wanaagsan, islamarkaasna gift ayaad uga dhigaysaa Domin. Run ahaantii waan hubaa inuu jeclaan doono." Intaa kadib Shankai waa ay ka helaysaa fikradda ay u sheegtay saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inay samayso macmacaan aad u wanaagsan. Maalinta xigtay Shankai waxay imaanaysaa xafladda Domin, kadibna waxay albaabka ku arkaysaa xubnaha F3, waxayna ku leedahay, "Adinku sidaanoo dhan maxaad ugu soo labisateen?" Xubnaha F3 ayaa dhahaya, "Annagu labiskeena waa mid iska caadi ah, laakiin adiga ayaa wato dhar aad iyo aad rakhiis u ah." Xubnaha F3 Ayagoo hadalkooda sii wata waxay dhahayaan: "Run ahaantii maanta waa maalin aad u weyn, sababtoo ah waa maalinta saaxiibkeena uu dhashay Domin. Waxaana loo baahan yahay in lasoo xirto dhar aad u qurux badan oo qaali ah. Waxaan doonaynaa inaan ka dhisno xafladda. Sidoo kale adiga waxa uu doonayaa inuu ku baro hooyadiis. Taas macnaheedu waxay tahay in adiga aad tahay xaaskiisa mustaqbalka, waxaana loo baahan yahay inaad sidaan wax ka beddesho." Sidoo kale waxay u sheegayaan in hooyada Domin ay tahay qof aad u kulkulul, islamarkaana halis ah, loona baahan yahay inay aad iyo aad isaga ilaaliso. Intaas kadib Shankai waxa ay dareemaysaa cabsi aad u weyn. Sidoo kale xubno F3 ayaguna gacanta ayay ka qabanayaan, waxay doonayaan inay usoo labisaan labis aad u qurux badan. Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa 18aad. Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentiska. Mahadsanid.